Cabdisaaq Khaliif Axmed dhinac markaad ka eegto waa guddoomiyihii baarlamaanka, laakiin dee gobolka Sool buu matalaa ee dee Boorama ma matalo, Ceergaabana ma matalo, Hargeysana ma matalo. Horta taa horta aan isla fahno. Horta anugu iminka gobol baan matalaa, gobolka ka sii sokow dad gaara iyo degaan gaara baan sii matalaa. Ninkaasi maalintii daywan dagaalku bilowday ilaa iyo imikadii intii imika u dambeysay, dhowrkii cishay u dambeeyey buu joogay. Bal imagine, adigu sawiro in dadkiisii maalin walba lagu horleynayo, ummaddiisii dhibaato loo geysanayo, caruurtiisii iyo dumarkiisii iyo hooyooyinkii iyo dadkii uu matalayay deegaankaa ka tirsanaa o dhan dhammaantood la wada qaxiyey, isla markaana ah ninkii saddexaad ee dalka, xurmo aan ku qabin dowladdan maanta jirta, waxba aan la weydiin, tale laga weydiin deegaankiisa, lagu ixtiraamin inuu yahay guddoomiyihii baarlamaanka, ninkii saddexaad ee dalka. Marxaladda ninka maalintaa ku jira wax walba horta anugu waan ka filan lahaa. Horta adigu waxaad sheegaysaa 33 baan la fila ahay baan leeyahay. Waxaanan kuu sheegayaa marxaladdaa la jooga marka uu ka hadlayo anugu waan ku raacsanahay fikirkaa isaga, waayo waxaan ugu raacsanahay waxa u qura u banaanaa buu ahaan lahaa. Haddaanu odhan lahayn 33-kaa waxaan taageersanahay, guddidaasaan taageersanahay, dama waxaad ka doonaysa markaa intuu Hargeysa soo noqdo halkan ice creamka iyo kafeega ku cabo? Haddii hadhow la dirana de waxba dadkiisa umuu sheegi kari lahayn. Laakiin maanta se kelmadaasi anu waxaan aaminsanahay inay isaga caawisay ixtiraam, waxay kaga caafisay in dadkiisa la daran yahay. Maantana tanuu ku leeyahay meesha. Cabdisaaq Khaliifna maantana waa maqan yahay, shaqaanu ku maqan yahay. Meeshii cid walba way isugu timi. Dhegeyso, bahalgaleen bay meeshii noqotay. Siyaasiyiintii deegaankiisii Puntland joogay baa jooga, kuwii Xamar ka yimi baa jooga meesha yimi. Waxaad doonaysa markaa inuu soo cidleeyo kuwaasi kaabayaal meesha ka noqdaanu halkan Hargeysa iska joogo, halkan saambuuska iyo afrada iyo xabxabka iyo lamaniyadda halkan iskaga cunaa doonaysa. Meeshiisii saameyn buu ku joogaa. Rag badan oo siyaasiyiin oo deegaano kalaaba isku hayaan, laakiin Cabdirisaaq Khaliif baa qaranka ka hor yimi. Waa sheekadan yaray Hargeysa taalle aan dhaafaynin. Maalinta uu qaranka ka hor yimaado, si bareer uga hor yimaadana, cidda u horeysa ee kasoo horjeesanaysa waa aniga. Laakiin anigu maanta waxaan u arkaa nin dareenkiisii la hor ah. War haddaanu waalan baabuu ladan yahay baniyaw. Dadku markay xanaaqaan calanka waa yar dhegeyso. Dadku markay xanaaqaan calanka way qaataan. Boorama markay xanaaqdo calankay la soo baxdaa. Burco markay xanaaqdo qaarkood calanka la soo baxaan. Ceelafweyn baa u dambeysay maalin calanka la soo baxdaa. Calanka maalintaana waxa weeye dee ninkii garaadkee waxaan hogaaminayay bay gurigiisa taalle. Ma garata? Hadda ninuu adeer u yaho nin dilay oo la cafiyeyna meesha waa la isugu yimid. It doesn't make, war calanku waxba ma sheega, qalbigaa wax sheega.
Marka Cabdirasaaq
Calanku qadiyad ma bedelo qofka.
Marka Cabdirasaaq waxaad leedahay qalbigiisu waxa weeye in uu Somaliland mowqifkeeda uu aaminsan yahay, madax banaanideeda gulistaada.
Anugu waa nin Somaliland baan aaminsanahay, mowqifkeeda aaminsan, mana difaacaya anugu, laakiin intaan ka aqaano waa nin bareerkeeda loo maalintuu Somaliland diido odhanaya war anugu waa idinka tashadee, dee wixiini qaata. Nin meermeeraysta anugu kuma aqaante, laakiin duruufta meesha taalla dadku inay fahmaan baa muhiima. Haddii tolkaayo wada caraysan aad la joogto, tolkaa hadduu iscawaro markaasoo kale waa la isla cawaraa si aad hadhow wax ugu sheegi karto. Laakiin waxaad doonaysaa inuu yidhaahdo wixii meesha ka dhacay sax bay ahaayeen, halkana Hargeysa iska imaado? Absolutely maya. Horta ma wixii suuqa ah soo wixii reality-ga dee anuu golaan ka tirsanahay, weli cid mooshin ka keentay ama tiri xilkaan ka qaadaynaa ma jirto. Laakiin dee niman wasiiraayo xukuumadda ka shaqeeya waan arkayay.
Laakiin guuxa xildhibaanada dhexdiina uu yaala, soo ma?
Dee waxan un Cabdisaaqna dee it's not easy in xil laga qaado. 55 xildhibaan buu u baahan yahay in lagaga qaado, halka madaxweynaha 42 lagaga qaadi karo. Marka maanta Muuse Biixi iyo Cabdirisaaq Khaliif hadday xilka qaadis noqoto, labada waxaa fudud madaxweynaha fudud. Wax fudud maaha in Cabdirisaaq Khaliif laga qaado xilka. Haddase dee anigu iima muuqato xildhibaanuhu dee waa inkastoo la aragti duya, haddana de warka saaxiiba waan isxaal ognahay. Weli ma arag dee cid xildhibaanadu dee ku foogan oo mooshin keenaysa meesha maara. Marka haddii dee cidi mooshin keenaysa, nimankana fasax baa lagu jiraa. Dee aan aragno marka golaha la furo, haddii cid keenaysa waan joognaa, maalinteedaan ka hadli doonaa taana.
Idinkoo ayaabaa u jooga?
Ya?
Idinkoo ayaabaa u jooga?
Dee anu shaksiga taydaan ka hadlayaa.
Waa gartay.
Maalintaana dee waan u joogaa.
Waa gartay.
Haddii Ilaahay keeno maalinta ay gaarsiiyo, maalintaa xilka la keeno, dee waan u joogaa.
Xildhibaane.
Wadankan waa la wada leeyahay. Madaxweynihii waa Isaaq, kii maxkamadda sare haystay waa Isaaq, kii gurtida haysay ninka saddexaad dalka ahaa waa Isaaq, cadaaladii haddaad istiraado wasiirkii cadaaladda haddaad u tagtay maxkamaddii sare waa Isaaq, maaliyaddii haddaad ku cararto waa nin Isaaqa, baankii haddaad ku cararto waa nin Isaaqa, wasiirkii arrimaha gudaha ee difaaca hayay waa nin Isaaqa.
Kii hayey muxuu ahaa militariga haystay ee difaaca hayey waa nin Isaaqa. Kii booliiska haystay waa nin Isaaqa. Kii sirdoonka haystay waa nin Isaaqa. Kii arrimaha dibadda haystay waa nin Isaaqa. War dalka de ma inagaa wada leh? Kii biyaha hayey waa inaka, waa Isaaq. Kii caafimaadka hayey waa Isaaq. Kii waxbarashada hayey waa Isaaq. Hal nin oo maanta aan beesha reer Sheekh Isxaaq ahayn oo caawa ummaddan wuxuu sheegi kara ma garanaysa? Nan ma jiro. Markaa shalay waxaan anigu diiday 30 sano ka hor aan Siyaad Barre ka diiday, xaram caleyg dee maanta inaan aqbalo. Waddanka waa la wada leeyahay.
Laakiin iyagu maanayn, xildhibaan, inay dowladda yimaadaan oo wax la qaybsiga miiska wax lagu qaybsanayo, talada lagu goynayo, inay soo fadhiistaan maanahayn?
Way yidhaahdaan. Haye, waan la siin dee in maanta madaxweynaha soo halkaasi maanta ma joogo. Soo Muuse Biixi Cabdi maanta ma haysto inuu gobolka Awdal iyo gobolka Sool qanciyo oo 30kii sano u dambe lahaa war waxa iga hanala siiyo. Wuxuu ka jecel yahay inuu annagana qanciyo. Annagaa ku culus maanta reerkaan waan kasoo jeedo.
Maxaad kaga cuslaatay?
Waa qalad dee, waa qalad dee in annaga dhexdeeda aan su fiirsano. Uma arka dee anugu Muuse Bixi waa adeerkay, marna waa in adeerkay dee. I don't need dee inuu aniga qanciyo, raali geliyo dee, uma baahni anigu dee. Mid kalena waan kuu sheegaya, nin kastoo beesha dhexiya ama Somaliland ha ku dulmanaado ama ha ku dhergo, Somalilandnimada uu ku khasbayo sankaa ugu daloola, laakiin ninka Harti kuma khasbana. Dastuur ma kama samaysanay, umabay codeenba dadkaasi dee. Marka in la maslaxdo oo la baryo oo waxa weeye dowladnimada laga fuud yeelo oo la hormariyo oo la dareensiiyo ownership inay wadanka nala leeyihiin baa muhiima. Laakiin maalintay kaceenna haddaad qayliso tirado maxay u kaceen? Marka dad baa ka sheekeeya waddankan waa loo soo halgamay. Dee ninka Laascaanood ma u sheegi karta waan soo halgamay Somaliland, waan soo halgamay? Ila ma u halgin, waa dadkan la dagaalamayne shalata aan faqashta ku sheegaynay. Ma ka dhaadhicin karaa maanta anuu Somaliland baan soo halgamay? Somaliland dee dadka imika tusaalayaada kale aan ku siinayaa. Imika doorashadii ololaha marka la gelayay, imika dadka ugu badan ee Kulmiye ku ololeeya waddankan waa loo soo halgamay. Boorama markay tagaan dee halgan kama sheekeeyaan. Laascaana markay tagaan halgan kama sheekeeyaan. Sababtu maxay tahay? Dee qayb kama ahayn halgankan. Marka halgankan waxaa isugu sheekeeya un dadka beesha dhexe ilma adeerta. Marka waxaan leenahay, war caqligu ha koro, waddanka waa laynala leeyahay, ummadda inala le waddankan wax ka siino. Haddii kale markay caroodaanna aan yeelano garowshiyo, aan tanaasulno wixii hore. Aan xasuustaa imika gabaygii ahaa, Ilaahay u naxariistay, ii sheeg, waxaa iman doonta maalin Gaariye. Maalin uu yidhi waxaa iman doonta buu yidhi Aadanow, maalin ay adkaato raacdadooda buu dadka Awdal iyo Sool degaa buu yidhi.
Waan gartay.
Raacdadoodu adkaato buu yidhi. Waa 1994. Marka qaar baan isaa naxan masawir baa lagu sii tusay odayga. Iminka Laascaanood baa raacdadeedii adkaatay. Waxaan leeyahay kuwa nimanka galbeedka inaga xiga ee Awdal hala dhegeysto iyagana. I think waan hubaa haddii ay noqon weydo in la isu joojin waayo inay the next one yihiin.